Waxaa ka warqabtaan Boqor Cismaan Buurmadow in la xidhay. Hadda Waddani mu ahayn, odayaashii Kulmiye ugu oolaha badnaa buu ahaa. Laakiin waxaanu ku qanacsannahay dariiqa loo maray xadhiggiisa iyo inaan la siinin xaqa ah inuu isdifaaco inay ahayd dariiq khaldan oo loo maray xadhiggiisa. Waxaan kaloo qabnaa in odayga loo xidhay waxaan ahayn wixii lagu soo eedeeyey. Boqor Cismaan waxaa ka warqabtaan inay odayaal Togdheer gacanta isugu dhiibeen berigii dhaweyto doorashada ka hor, oo ahayd in xisbiga Kulmiye lagu soo wareejiyo oo Muuse soo wareejiyo doorashada kadib. Waxaannu qabnaa in arrinta boqorku u xidhan yahay aanay ahayn safarku ku tegey Puntland. Boqorka iyo madaxweynuhu kaa way isla ogaayey. Dee boqorkaa sheegay oo yidhi madaxweynaha ay diray. Markuu Hargeysa ka baxayeyna xukuumaddu way sii macasalaamaysay, markuu soo noqdayna way soo dhoweysay. Haddana isagoo hodheel joogaa la qabtay. Waxaa cad waxaa loo xidhay boqorka inay tahay muran ka dhexeeya Kulmiye dhexdiisa oo ah madaxweynuhu inuu soo wareejiyo xisbiga Kulmiye sidii odayaashu halkan gacanta isugu dhiibeen. Arrintaas uu xidhan yahay boqorku. Dee madaxweyne waxaan leenahay wixii odayaasha aad markii hore kula heshiisay dee ogolo waa ku xidhin boqorka, boqorka iska sii daa.